Guushiisaan qaado inaadeer oo muuqda. Isna hadduu kaa badiyo dee inaad waxwey qaado. Hadda dego qol soo furo. Ninkaas waa nin Habar Jeclaa inaadeer. Leef leef kale iyo waxaan kale ma jiraan. Nin Subeera walaa tahay, isna waa nin Habar Jeclaa. Deg qol soo furo. Waxweyn diyaar baa raggaas waa diyaar weeye. Maxaa kala de caawa dhaa wadno?
Isku day warku waa wuxuu very simple.
Yaana wareer.
Waa maxay Gaboosow?
Xigmaawi laakiin muud waxa jira miyuu baqday markaa Habar Jecla yidhi? Maxaa dhacay Xigmaawi? Imika muud kama soo baxaye, maxaa jira? Ilaa caawa reer iyo reer
Baan ii salaamaya dhammaantiin, aad baan ii salaamaya giibka sii gaaraya.
Ma maqlaysaa? Xigmaaw? Ah, ii soo dhiib Gaboosow, ii soo dhiib.
Sida oli mano.
Horta odaygii baa laga hayay war qabiiligu ha loolamo sidii laba qurumood ninkii odayga ahaa.
Awaan waxaad tirahdaa Gahayr, Gahayr, Gahayr.
Iya. Gahayr markaa Gahayr baa laga hayay war qabiiligu ha loolamo sidii laba qurumood. Shuruudahan iyo waxaan dambe ee daba dhigaysaan ka daaya. War ninkaasi qabiili baan ahay buu yidhi, reerkaygaan saaranay. Hadda reer now ninkaasaa ku dhawaaqo inuu Habar Jeclo saaran yahay. Xigmaawi xogaa waa loo warwareegayaa, ma garat? War cad ma hayno still. War waa fucking gang swear, war halkaasuu saaran yahay ee ninkaas Habar Jecla ma ku fadhiyaa?
Anaga dhexdii ah dee, Habar Wal iyo Habar Jecla anaga dhexdii ah. War gar maqaataa hadlay oo nin Habar Jecla ah. Suldaan Xasan baa hadlay oo nin Habar Jecla ah. Burca wuu hadlay, wuxuu yidhi warkaasana fadhiya ayee soo furta qolkiisa. Warku waa cadi, Habar Jecla wax kale laga sugaa ma jirta, habar walba la sugayaa.
Okay, Xigmaawi may maqlaysaa haddaba? Ka banee.
Ah, idinka intu taala baasha.
Xigmaawi ma joogtaa?
Haa, kuma qalila dheer.
Deglandheere, soo furo qolkaagii.
Okay, laakiin warkooda ma caddeeyo, warka cad baa qurux badan inaad
Warku waa dhan yahay, deg qolkaagii soo furo. That's all.
Anaga markhaati idinka hadde falaqadan anaga.
Sheekadu waa dhamaan. Ha. No, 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 hadal kale. War kale oo meesha ma yaallo. Or diyaar garooba, habaysta qoryaha. That's it.
Meesha saaran yahay degdeg.
Geemku waa goor laakiin geemku waa goor.
Qasqasoo meesha lama dawarsanaya, muud gal. Nacdal baa muud gal.
Wallahi maqlaa dhammaantiin waan islaamaya. Geemku ma hadda?
Soo dhow guuladow, soo dhow.
Wanaader, laakiin anigu mid baan ku darayaa geemkaas, waa maxay Habar Jeclay iyo Subeer Walo. Haddaanu nafar Cifraana iyo nafar Sambuura iyo wax wax turtuuraya aragna, dee dagaalka waa soo gelaynaa, baashu magaalada tegeysa.
No, guulada waa mahadsantay, waa mahadsantay guulada. Xiniyaha Cabdiraxmaan fuulaya niyow. No more talk.
Raxmayaro waan ilaalinayna anaga, waan
Qof qof taageerihiisa iyo asxaabtiisa wadan karaya waa iska caadi, waa normal taasi. Laakiin magacaas wuxuu geemkaasi waa laba reer buu ku dhacayaa. Ma garat? Marka kole waa Habar Jecla iyo Habar Wal, saasuu geemka ku dhacayaa. Laba nin oo culus oo odayaalaha kala metelaya, labaduba laba nin oo culus weeye. Marka anu dee waxa weeye baasha way daawanaynaa. Laakiin sida xaggii Xigmaawi muudkii buu xajistay.
Oo Xikmaawi ilaa hadda waa inaan shaashada qolka garaac. Xikmaawi ilaa hadda mu hadal miyaa?
Ma caadi, waa kusii karkarna qolka.
Degina.
Dee ma hadalkii yaray, maxaa la tegaysaa? Malaa soo malaa fadhiyaba adigu iyo daaqadiiba cidi kamay degin.
Maxaa fadhiya dee? Orod deg deg.
Adaa lagu sugaya Xigmaawi, ninka waa diyaar inaadan waa diyaar.
Maxaa hadhay deg uun dee.
Soo balqo qolkaagii.
Xigmaawi soo fura saaxib.
Markhaati reer Sheekh Isxaaqow warka Habar Jecla ma aha, haa dheh.
Waar inaad barato shaashada qolka u garaaca. War Xikmaawi inaad waa la soo jaray rag dhaxa baasha xidhay inaad ere.
Waa la soo jaray, afkaaga iga maqashii.
Waar ciyaari orod qol soo furo inaad waan kuu fadhiyaayo. Waa bal ninkan eega inaad.
Maxaad ku fadhidaa markaa? Maxaad ku fadhidaa?
Maxaad ka fadhidaa?
Habar Jeclaa dhade. That's it.
Maxaad ka fadhidaa?
Carruur inaan oran karin baa kurtay inaa kaas la olmaan la ciyaar markaa.
Waa ka baxay.
Ku fadhidaa baan ku uri.
Bay sug, maxaa caynaba soo qaban? Maxaa caynaba qof u deg?
Waar Maxamed Caynaba hadduu doono ha idhaahda aniga eh.
Soo
Inaad
Aniga soo bedel, aniga soo bedel.
Oran karaa Xigmaawiyow, adigu waxa waad ku qaldan tahay, dhib ma laha. Adiga go'aanka adaa leh. Anu habar ku fadhiya ma ku fadhiya?
Kelmadda
Ha maya. Meesha xisaab dhan bay noqonaya.
Soo qabso.
Jecla ma ku fadhidaa? Habar walba ku fadhiya inaad eray.
Garmaqaata soo qabso.
That's it, Burcawi.
Fadhiyaa, haa, inaad ku fadhiyaa, maxaa kaa khaldan?
Way isaga ha laga qabtaa.
Ha, wuu ku fadhiya, afkiisi baa tahay. Marka waxa waa leega.
Waarniyo uu ku fadhiyaa. Muxuu yahay?
Inaad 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 wax yar
Ilmaad yarayaal habar walay.
Inaad yar sugo inaad.
Wallahi reerkayga waa laga baqo. Horta aniga wax ragnimo igu filan.
Garmaqaato soo qabtay.
Reerkayga in laga baqo raganimo igu filan. Reerkayga in laga baqo raganimo iga intaas iga badan ba.
Landheere, landheere, abtida.
Isaa reerkayga looga baqo.
Ma ku fadhidaa Habar Jeclo? That's it.
Sug inaad garmaqaato soo qabanaya.
Waa xig garmaqaad, waar ma ku fadhidaa Habar Jeclaan ku nidhi.
War haa dhe, raganimadu waa yar xagaa dhulka.
War bal muud gal dee, ninkan muxuu la buuqay? Ninkii gimkii la ciyaaraya xaqa.
Inaad hadalkii waa
Muud gal dee inaad.
Oo dhimanaysid inaad hadal bad mahanta Burcawi.
War ninkan mar horena afjaro waxaan ku yidhi war inaad waan kula fadhiya qolkaagii soo fure.
Hadalkii waa soo gabagabeeyey.
Sagaal jeer buu soo celcelinaya hadalkii.
Sida maanta
Anigu garba qaata waxba kuma dirsan baan ku uri. Gar Burcaawi afkiisa iga idhaahdo aniga oo Habar Jecla.
Anu Burcawi adiga kama hadlayo, bal isug
War ninkan maxaa ka siiya?
Halkaasaa soo fadhiisana. War anaa hadlaya dee, isagoo ha hadlo.
Afkiisa ka idhaahdo waar habar jecla Waxaa tira anoo habar jeclaa adoo habar wal kula fadhiya intaa dhe.
War wuu hadlayaa bal sug. War heede. War heede. War halkaa waxaa xigmaawiyow.
Dadka
Ninkani buuq buu iska rabaa xikmaawigu de inaad
Waxaa lagu ciyaara ka dhiginaya bal muud kala galo, bal garba qaato hadal anaga odhan hebel maxaa ku fadhidaa intaas ma inta anaga odhanaba adi xigmaawi muud gal anaa intayna odhan dhaxayne.
War hadalka ii daaya aniga inaan kelmada siiya. Inaad Caawi af sankan kaga tollo isagoo halkaa tiim idinkoo saaran baa idin imi. Sankan kaga tago inuuna habar jeclo imaka up to now game ku fadhiisto. Wax haddii aad ka badiso, wax allaale waxaad yeedhisay inuu qaato. Haddaba leg nin lagu yidhi wax allaale waxaan ku yeedhinayaan qaadanaya.
Hadda Adoo hadlayaan odhanayaa xikmaawo habar walka soo fadhiso, habar jeclaan ku fadhiya inaad
Ha, inaad idhegeyso inaad wax allaale
Hadda igu soo celi mar labaad dee, waxaad igu tiraa maxaa tiri? Mar labaad igu soo celi dee.
Sug inaad sug inaad caawi inaad horta bal suga inaad wax allaale wixii xigmaawiyo haddii ninkaas uu kaa badiyo, anuu hadalka laba kelmadood quraada yidhi up to now Burcaawi wana habar jecla ah. Halkaa adiguna nin Subeer Awal kusoo fadhiiso, intu kamarada soo fadhiisto adiguna soo fadhiiso, Subeer Awal xiniyahooda fuul, isna habar jecla ha fuulo. Wixii idin ciyaaraya tiim idinka idin taala, we don't care.
Anigu Diyaar waan ku fadhiyaa, habar jeclaan ku fadhiyaa, diyaar. Bal hadda eega inaad laakiin
Laakiin adna nin habar jecla ah baa tay adna nin horta sug Burcaawi hadalka nooga baxay.
Su'aal baan anugu qabaa laakiin
Waraaya hadalku uu dhan yahay be. Maxaa
Hadalka ma noo daysid inaad Burcaawi annaga waxaan kuusoo gabagabeynay.
Habar jecla ku fadhiyaa wiilka habar walba ku fadhiyaa.
Muudgal adna niyow adna muudgal.
Xignaa wallahi.
Habar jecla waa dhamayseenba.
Hadalka dhameeyo. Xigmaawi baan doonaya inaan kelmad kasoo dhex saarayn ari aamusa. Hal kelmad baan kasoo dhex saaraya Xigmaawi. Xigmaawiyow, ninkaasi hadduu kaa badiyo, ma qaadanaysaa inaad giimka wax allaale wuxuu kusoo dhegsado aad ku qaadato giimka dambe, wiiga dambe?
Wallahi waa ku khasban yihin.
Ma qaadanaysaa adiguna Burcaawiyow?
Yaa laga bari.
Simbal haddana nin habar jecla abaatay.
War anigu diyaar baan ahay, soonigan hadlaya maydaani maqlayn.
Inaadan Xigmaawi
Anigu wax kasta diyaar, diyaar, eega, eega inaan eega wax kasta anigu diyaar baan ahay.
Ciyaaraya niyow.
Wax kasta.
Naga gabagaba hadalka anaga idin dhaxayne.
Ka sheekeynaysaa niyow.
Maxamed Caynabo, maxaad ogeyd adigu Maxamed
Bay deyna gada haddana waa soo bilaabaysa. Maxaa aynu hawsha maadaama aynu dhamaynay xigmaawi qolkaaga soo
Inaan Maxamed Caynabo wuxuu ogaa tiim tiim in lagu soo dhejiyey, tiim tiimkii ninkaan ka gubay. Hadda eega inaan Haddana qabiilkii baan fadhiyaa bal ninkaan.
waxaan ka markhaati kacaynaa. Burcaawi haddii aad badiso.
Hadalkay dhiib waariye Garxajsow, baasha dee afduubka ka daayo. Meesha nin baa u ahaa inaa habar jeclaa inaa balmuud gala hooyadii iyo nacaaya. Nin habar jeclaa baa hadlay, yaa xaq anaa ule inaan hadlo. Dhegaysta nimayo.
Maxamed Caynabo saaxiib, hadal sii da u daaya inaan wixii aad ogeydna inaan sheeg.
Nimayo dhegaysta horta niyo, wixii hore halkaa giimka baasha aynu ka bilownay dee way dhammaato kolley, dee wejigan dambaaba imika ka dambeeyeyba eed rogrogteen. Markii horena waxay isku hayseen un waxa weeyaan tiim Xigmaawi iyo tiim Burcaweyn ku kala fadhiisano.
Ma isku afgaranay markii hore?
Inaad idinkoo isku afkartaybu haddana Xigmaawi kudhi anigoo tiimkayga ku fadhiyo ayaa Tiimka inaan dhameeyo ayaa tiimkaygu haddana Subeera wala yihiin buu kudhi, ma ku fadhidaa buu kudhi.
Absolutely waka.
Marka halkaasi sideegunbaa ka dhacay iminkana. Anyway, adigu nin habar jeclaa tahay ood ku fadhidaa, ninkaasi nin Subeera walu ku fadhiyaa. Niyow hadalka lama jiido. Muhiimaddu waxa weeye kiimka waxa la isku afkaranay unbaa muhiim in laga hadlo. Waa qodob. Imise ciyaarood ba la ciyaarayaa? Saddex ciyaarood, saddex gacmood ba la ciyaarayaa, sax. Guusha waxa weeye qofkii laba jeer laga badiyo ayaa waxa weeye guuldaraystay. Eeg, muhiimaddu waa inta laga hadlo.
Hal game, hal game baan diyaar waay, hal game keliya.
Inaad hortay kaadiyeede waxa in laga hadlo maanta o dhan la meermeeramo. Eeg ta haddaba gabooso aad goynaysaan waxa weeye
Naar shaashada ay garaacday bilaa caleyk dadkii.
Inta gacmooda la ciyaarayo, hadday hal gacan noqoto laysku afkarto iyo hadday laba noqoto, waxa weeye se loo kala badiyo in waxa weeye shuruud adag imika halkaa laga dhigo. Wixii hore waa lasoo dhaafay.
Warku waa dhan yahay.
Ninkaasina nin Subeera war ku fadhiyaa, ninkaasina nin habar jeclo ku fadhiyaa, sax, waa laisla garatay. Baasha karkarinteeda iyo afgooyinteeda unbaa hadhay. Baasha dee mindida saa un u dhex qaad, maxaa dee maanta o dhan la meereysanaysa?
Maxaa aynama warkii waa soo gabagabaysay gudoomiyey, halkaas hawsha ku dhan tahay. Horta waa Burcaawi si ummadda cusub aan update gareey, isoo soo follow gareeya. Waxaa lagu fadhiyaa waa Burcaawi oo habar jeclo matalaya iyo Xigmaawi oo matalaya waxa weeye Habar Awal. Gamekaasi wuxuu ku dhacayaa waa gabaxooga. Maxaynu ku goynay nimanka garta inaga goynay saddex shay, one game.
Waa saddex inaad wuxuu waa wixii waa giim gaboosow.
Sidii geemikii hore u dhacaan sooma sharciga ah, saddexda.
Giimkii hore ay u dhici jireen un dee.
Haddii ay u dhacayaan waa game, ma garat? Weliba waa adigii, waa reer iyo reer baa isku hor fadhiya. Marka waxa weeye reeraha hadda qaar uga raxmaato si ay ugu soo diyaar garoobaan daqiiqadaha geemku sidii caadiga. Ninka labadooda badiya ayaa guushu raacday. Halkaasaanu kaga dhawaaqayna, qolkiisaan korina, waana u hambalyayna anagu weliba reerka. Aniga gabaxoogii goobjoogayaal baanu ka nahay. Reer waxa weeye hadduu Xigmaawi badiyo waanu korina, waan hambalyayna. Burcawi hadduu badiyo waanu imanaa, waanu korina, waanu hambalyaynayna.
Billahi.
Libaaxi haylaw, libaaxi, libaaxi.
Soo furo.
Libaaxi haylaw.
Ninkii badiya gabaxooguu soo maraya, generaalka libax buu ku dhufanaya.
Hal su'aal, maya, hal su'aal inaar olli maan wada qaadanaysaa. Maxaa anoo ma joogtaa? Ka soo bax.
Hal su'aal baan ninkaan weydiinaya. Bal toddobadiina boqol ee qolka joogta anaa markhaati ka ahaada. Maxamed Caynaba oo raggii qolka ila soo bilaabay, saaxiibyada joogay baad ahayd. Ninkaa Xikmaawi waanu kaftannay doorashada iyo waxaasaanu ka kaftannay. Ma imanaysaa? Haabi ugu waa doorashadii Turkiga, waan imanayaa. Kadib waxaan ku yidhi inaar Habar Jecel iyo Habar Awal diyaar ma u tahay? Wuxuu igu may hadda tiim tiim baa loo joogaa, inaar tiim tiim igula ciyaar. Waa la qaatay tiim tiimku, waa isla aqbalay, loogaa la diray, Yaxya soo sameeyey. Marka degtay kadib baa qolkaan ballaadhiyey uu soo saaray ninkaa. Inaadar su'aal ii weydii ama adiguba ka jawaabi, qolka waa joogtay. Ninkaasi tiim tiim isla qaadanay, wixii ka dambeeyey way kaa dambeeyeen inaad adiga.
Burcaawiso waxa waa soo tala jaray.
Inaar muud galda Yaxya, inaar waxa waa soo qaadanay wax inaar u kaadi dee su'aal baan weydiinaya, ma isla qaadanay ha ama
Caawo hadalka dinaad wixii waxaad ka dhigaysaa dee hadda eeg, anigu wixii aad isla qaadateen halkanaaba ka sheego. Ninkaas
ha ama maya, ma isla qaadanay oo tiim tiim?
Inaadan waa isla qaadateen, laakiin wuxuu ku yidhi anigu aanu tiimkaygu waa waxaad weydiiso waxaad ku tiri tiimkaagu waa wuxuu ku yidhi tiimkaygu waa Subeer walbaa buu ku yidhi.
laakiin soo maaha. Okay, laakiin soo maaha.
Adiguna waad ku aqbashay, adiguna waad ku aqbashay.
Way Laakiinteeda Maxamedow, anigana laakiinteeda dhegeyso. Anigana laakiinteeda waxa weeye, mataqaanaa inaan ninkaasi inuu yidhaahdo war tiimkii wadiga awood badatay, kumana soo fadhiisanayo, qabiil baan u fadhiya. Anigu hadda diyaar baan ahay, kamaradana waan furanaya. Hadda inaar isagoo saaran baan weliba kamarada furanaya, diyaar baan u ahay, ha yidhaahda inaar.
Inaadan waayo, haddaba hal su'aal baan anigu qabaa.
Haye.
Horta wixii dee Burcaawo saaxiibaan ku kala tagnay qolkaaga, anigu waan ka tegayba already. Markaas baashu iyadoo meel fiican marayso kool baabay soo galayba.
Sax.
Rag ba ina rag ba halkan fadhiya soo maaha? Gabaxoog iyo Gaboose iyo soo halkan ma fadhiyaan? Dee waa reer Garxajisa soo maaha? Labada reer midna maaha. Maxay qabanayaan? Dee runta ha sheegaan oo ha yidhaahdaan war dee baashu saasay sax ku tahay. Haddii kale dee hadalkooda aanu meel marinna dee tii horeynu ku
Adigu taa waad qirtay tiim tiimka. Anigu imika jeer baan ku xikmaa war qolkaagii soo furo wuu
Ma kombiyuutarraa kuwan?
Wixii u soo celisaan waa sii tegayna anagu inaar eeg wixii hadal baan
diiday. Inaar ninkaasi qolkiisa soo furay mise jeer baan ku uri Gaboosoodi maqlaysa inaar ma soo furanaya ninkan.
Yaar Xigmaawi adigu oo kii kada.
Maawo soo furo qolkaaga.
Dee mala soo furaya ninkan iyo magidaar ba in la hadalaa.
Waayo adigu
Adu hadalka annaga dhaxayna inaar hadalka nagu ixtiraama.
Waad muud iska gal. Way Gabooso.
Caddeeya inaar laanu diyaar
Gabooso ma maqlaysaa?
Waan kugu dhawaaqaynaa wallahi, hadduu baqay waan kugu dhawaaqaynaa.
Way waa loogu dhawaaqaya.
Anigu labada reerba dhex baan u nahay.
Niyo Gabooso ma maqlaysaa?
Hawara walay muud gala idinkuna.
Mar walay muud gelaya Habar Jeclay inaar war Xigmaawi la hadlay.
Gabooso bay maqlaysaa.
Ha.
Giimku waa saddex gacmood. Laba gacmood ninkii badiya ayaa guusha ay raacday.
Waa sax.
Haddee Ayaynu ugu dhawaaqaynaa.
Haddee ku dhawaaqaynaa weliba labadeenu.
Hadda Burcaawi kamarada waa soo fadhiisanayaa, hadal badan iyo juqjuqda dambena meeshii maba yaalaba. Xigmaa uu deg, lifekaagii soo furo. That's it.
Dee miradhaynu qabanaynaa hadduu 5 daqiiqo kusoo furi waayna Burcaawi waa badiyey. Wabilahi tawfiiq.
Exactly.
Xigmaawiyo go'aanka waan goynay inaa qolkaaga tag soo furo. Wabilaahi tawfiiq. Halkaasaanu idinka daawana, dhexdhexaad baanu idiin nahay. Ninkii madaxa dhig laga furmaa ninka kale waan ku dhawaaqaynaa. Waana saddex game sidii geemka caadiga ah, waana reer iyo reer. Reer walbana ha cabaystaan dagaalka la galo. Habeenka kale samey. Waxa intu magacaaba ka habooy.
Ayaa hadhow kugu adkaada. Gabadhani olole waxay ugu jirtaa ka hortagga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Hal minute dhiman inaar.
No, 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 shuruud inuu degan yahay.
Waxay kicinaysaa reer la yidhaahdo Garxajis oo shalayna lagu kiciyey Somaliland baa laydin diidaya, maantana waxay kicinaysaa dhalinyaro Garxajisa oo leedahay Somaliland wax la yidhaahdo ma naqaano.
Inuu degaan ugu qabanay. Inuu degaan ugu qabanay soo
Daaradoo bay leedahay weliba Hartiyo weli saddex maamul goboleed baad leedihiin. Annagu markaanu nahay Garxajis iyo Iidoor yar yar, maxaa qasab iskaga kaya dhigay inaan hal maamul yeelano? Waa qasab inay maaragtay aanu kala tagno. Inaad markaa waxaad saashataanku waana kugu adkaadeen. Naagtani waxay wadaa munaafaqad, isku dir, kicin bulsho, naxli iyo kala geynta reer Sheekh Isxaaq oo isku soo jeedinayso. Marka inaad waxa weeyaan naagtan waxay
Wax ma garatana way helaysaa, iminkana qayb bay haysataa.
Qabanaynaa laakiin
Waa haysataa, koox dhan bay samaysatay, ka dhex samaysatay Garxajis. Waxa kugu dhacay?
Hadda waqti u qabanaynaa.
Ha soo galo saad hadda waqti ugu qabataan.
Dee waxaan u qabtay inuu dego.
Degmay soo dhawow haddaba, degmaynu hadalka yara siinaynaa, bal habeenada inooma imanin. Bal degmay topiga haddaba kusoo laabanaynaa. Bal degmay soo
Degmay soo yar dhawow inaad naga yar habeenada baan seexanaya.
War inaar waxa hadda hadda
Haa, bal inaadna caawa naseexi de ma waynu iska hurdaba habeenadana arrimuhu waa wacnaay. Bal degmay waxaad war hayso.
Qoslaa moogta markaa kelmadaas waxaan meel baan ku qortay moogta.
Fareen dhis baa waan arki lahaa inaad
Maxaa idin helay? Gabadh baad dhegaysanaysaa horta, gabadhan ii sheekeeya oo gabadhan ma Isaaq waa mise ummadda kale luqadda Isaaq ale kolba Isaaq
Suga annaga soo eeginay.
Afartaa qof baa u furanaya.
sheeganaysa ee doonaysa dadka inay
War waa u furaya.
Waa Garxajis, laakiin iyagu midhmidhkoodu qof qof baa yidhahda mama aha, mama aha, laakiin naagtan waa naag Garxajisa.
Waa soo yareen.
Qolalkooda siday uga dhex baashaashaan arkay, way ku ixtiraamaan.
Laakiin waa naag Soomaaliya u shaqaysa nimanka qaba nin sarkaala baa qaba baan is idhi. Waxay gebi way miyir la'day weliba waxaan is idhi naagtan ama Hawiya qaba ama reerkan Dhulbahante. Markaad eegto weliba Xasan Sheekh dadka isayaan way kasoo horjeedaa, Jubbaland way kasoo horjeedaa, Puntlandna way kasoo horjeedaa, Somalilandna dagaal caadiya.
Haddaba waxa weeyaan nin baa qabo oo guursaday oo naag u tahay waxba Somaliland dhalashada xataa caruurteedana qualified maayo Somaliland dhalashada caruurta qaadato.
Waar inaan waxaan ugu sheekana qof yaroo
Marka inaan nagu meeraysanine ragga u dhexdaa ku qallajisato halkaa ku ekaato maxaa ka lumay?
Maya, haddii aad furto ood mobil kala tusto de waa macna Inaadan weyna berigii
Midda kalena Garxajiska laftoodu ma isku birinba shalay taladaad
Okay, haddaan tusanigaas waa baqay soo maaha?
600 oo qof soo qoray, wuu soo galay live bay ku leeyihiin.
Talada waa la saaray iyaga Garxajiska ma waxa haysta dad xayawaan ahoo habar oday ku fadhiya inay dhegaysanayaan iyaga laftoodaba naftooda ku duulayay.
Anaa kuugu dhawaaqaya mobilka fur kamarada ku qor
Imika waxay ka xidhan tabe oo koox u samaysatay odagii madaxweyne.
Iga fogey. War xig baa wadoon mobil kala wasta waad ka eegi kartaa ninka friends baan inaar garanaysaa inaar wixii friends halkaas ku soo saaraya inaar.
Madaxweynuhu isagu waa ku daayay khalaas. This guy just gone.
Imika si baad ii dirtay inaad eeg.
This guy waxaa la sheegayaa inuu 106 milyan uu Turkiga imika meel biyaha saa u yaala Antalya la yidhaahdo ay uga socdaan baa lagu leeyahay guryo khatar oo lacagtii Soomaaliyaba xaggaas uu soo raray aadi
Yana kala gardarnaanta inaar ii gelinaya wax way buuqiisa waqti baad qabatay wuu dhamaaday hadda 5 daqiiqo kale dul buuqaynaa haddaba garatay inaar. Marka ma 100 minutaas yaa inaar.
Horta Burcaawi mid
hawlo kalaaba haystaba ninkii oo corruptionkii baaba lasii gudbinaya maxkamadda caalamiga baa loo
Miyaa ka baryaa dhawaaqida hadda waynu ku dhawaaqaynaa.
Cabdiraxmaan mise Xasan Sheekh
Wareedha Burcaawi
iyaguna sheeko kalaad ka sheekaynaysan yaa.
Malowgusa friends baan niba wallahi.
Odaygu keena.
Ma maqlaysaa? Dee hay hadduu ninku waad garanaysaa waxa soo kicinaya.
Maana tor waxa la yidhahdaa waa la saaraya lacagtii waxa weeyaan adduunku waxa weeye maxkamad baa lasoo taagaya ninkan dad kalaa daba socda.
Keebaa degmo sheegaysaa ma Xasan Tuxud?
Maxaan u sugaya anigu waqti baa laygu xidhan Anigu ninkaas
Xasan Sheekh baan sheegay. Xasan Sheekh maxaa laga ammaanay?
Waqtigu intuu saarnaa macquul maaha.
Gabadhan ka hadlaysa gabadhan imika macal cirri ka soo horjeedaa.
Deg baa sugayna walaal Run baa fiican inaad are.
Bay waan ogay, waan ogay, Ciro dagaal bay kula jirtaa.
Wixii hadda ka dambeeya inaad ninkaa waa isku dhamaatay inaad.
Dadkiiba ku kicinaysaa ku soco deg wayba.
Kolleyba hadduu soo furi waayo dee guusheeda.
Qadisma doonaysa.
War inaad ilaa hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan soo gelin
Degmo ma shaqa may shaqay ku jirtaa way soo bixi doontaa.
Dhamaysataa dabaan waan
Inaan may dhamaysana degma haynoo dhamaysay Allah.
Waxaan ku yidhi maasha Allah waan kugu soo yaro noqonaya qof baa ila hadlaya iyo iska sii sheekaysta.
Wuu soo furiso kuwa soo qoray inaad Sultan Xasan dib mobil kala haysta maxaa ayna was garanaysaa
Hay hay way muud iska gal haddii aad ISB bal aad baad caawa dhan naftaada naga jirtay.
Ya walaal waad ka eegi kartaan walaal wixiina anigoo keliya maaha idinkaa ka eegi kara ma Marka
Waa raali noqo, salaamu calaykum. Horta waan idin raali
وعليكم السلام.
ninkaas inaad waa baqay inaad
Maasha Allah waxa maasha Allah halka maasha Allah waxa halka iminkaan soo fuulay qofkii saarnaa ayaad ka dejisay kuma ahay magacaygu ugu qornaa.
anigu habeen baa kaarka habar jecla habeenkaana mo body soo agmari karaa ma jiro inaad
Aabiyo
habar jecla cabsi cabsi u soo qoray inaad 600 baa.
Maasha Allah sii jeestaan ku soco.
No GP inaad ha no GP.
Jamaal buu ahaa Jamaal Jamaal nin la yidhaahdo Jamaal.
Saan u suga anigu waa xisug.
Ee waan soo qabanaya ku soco.
War kor baan uga baxay bay inaad
Horta waxaan halkan aan u sheegayaa horta inagu waxaana rabnaa idaacaddeennan oo weliba aad ugu jecelahay inayna qaybta
guushan maxaa anaa ku dhawaaq ku dhawaaq ku talayna.
Guusha inaad waxa ku dhawaaqaya nimankii dhexda ahaa
wanaagga iyo dowladda iyo ayna wixii qaldan ayna iftiimino.
Nimanka dhexda ahaa soo qabseenaa.
Waana sax gabadha iftiinkaa anigu ma
Soo nimanka soo waqti laydinma qaban.
Inaad waa furan yahay ninkaasi same burcaawi sax.
dhegeysano meelo kale kumaan aragba. Laakiin mid un baan idiin sheegaya haddaan nahay reer Somaliland oo weliba dee beeshii meesha maamulasina ay nahay
Haddaan eegay haddaan eegay hadduu eegay hadduu eegay hadduu eegay hadduu eegay.
Ma furna miya? Ma furna.
Reerka Garxajis la yidhaa horta macaarad wal iyo wax walay fuureenba kursi bay dooneen kursigana way fuusheenoo maanta ayagaa madaxdii dalka talinaya.
Ala maxaa ku qoray
Inaad Burcaawi
Haddii ay wax qalado ayaga kusoo daba dhuumanaya ay jiraanna aba community Garxajisku ha iska soo qabto ha keena banaanka aba dowladdu ha keento labadaa mid uun horta weeye.
Dee halkan maxaa ku qoran?
Haddii ay qaban kari waayeen dadka kale Somaliland community-ga iyo dadka u dhowaa faraha uga baxaya. Taas waa taa.
War waa kan war waa
Wax Garxajis la yidhaa oo la kicin kara aba maanta lagu la kicin karaa na ma jiro oo dowladdii baa haysta. Reerka Habar Awal la yidhaana lama kicin karo shalay way ka degan ayagu oo maanta meel lagu kiciyo iyo meel dowlad laga yidhaaha laga horkeeno ma jirto. Ma garatay?
Habar jecladi baa kacaysu.
Habar waa tan anugu ka warwar qabaa waa habar jeclo.
Ma baloog saare markaa aniga
Habar jeclo wey inta ka
Wanu baloog saare markaa.
Annagana daadi isaga soo qabo waa annaga ku odhan le.
Ilaaliya tahay waa habar jeclo.
War maya Burcaawi haddaan fahmay.
Marka run la doonayo.
Dee imaa noo roonaadoo na ilaaliya haddii kale waan
Marka in
Mar baa jirtay qofku isku xidhanayo.
No, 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 anigu waan soo qaban karo laakiin anigu waan arki karaa wixii la jiro wallahi.
Maasha Allah gabadha waan dhowr meelood baan
Baldaa inaan kaa dhamaystay waan ku siin doonaa biliista.
Inaan hadda de waa xilli
Marka in la ilaaliyo oo cid haddii la ilaalinayo loo dul qaadan karayo in habar jecla maanta loo dul qaadan karaa dagaalkuna iyo maanta dhibaataduna halkooda haysataa.
Inaa ninku lifeka waa ku jiraaye ama lifekii inaad la qabso ama inaadan
Ma garatay? Deegaanadaasay haystaan. Marka waxa weeye in maanta lagu xoojiyo Garxajis iyo maanta Habar Awal wallahi meesha ma taagna runta marka doonaysaan dowladdiina anigu runtaa idiin sheegaya waa ictiraafsantay dowladdu.
Waxba xeerkan yar iyo xeer baa la dhaafiyo. Xeerkan waxba kama jiro.
Oo wuu xidhay,
Dowladdu waa ictiraafsantay.
Hadda wuu furan yahay, Hadda wuu furan yahay.
Wuu xidhay.
Saxeexaa baa hadhay. Cod baa la qaaday, codkii wuu dhaafay 27 xubnood iyo maxay hayday in iyo meel ka hooseysa baan ay siday la tahay. Ka ugu dambeeyana waa madaxweynaha. Madaxweynahana waynu ogno jeebkay Somaliland ugu jirtaa. Marka waxa weeye dadkii Somaliland diidanaa ee maxay hayday Somaliland.